Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxay leedahay doonaa patch kale oo qurux badan oo aad ugu heli doontaan. Sidoo kale arrinka ugu muhiimsan waxaa waaye patchkan qaabka usoo degsaneed patchka hore waa ka fudud yahay. Marka sida linkii hore camal ma ahan, patchkan linkiga usoo degsaneed aad u fudud yahay. Marka idinkana waxaan idinka codsanaa, maadaama patchkan oo sidii hore uusan ahayn oo subscribe saar waxaas uusan ku dhehinin, waxaa idinka codsanaa insha Allah inaad channelka subscribe inoo saartaan, asxaabta nagu cusub, asxaabta hore noo joogtana muuqaalka like ay saartaan si uu muuqaalka meel dheer u gaaro uguna dad badan uga faa'iidaystaan. Sidoo kalena qaybta commentiga waxaa kusoo qortaa PES-ka xilliga aa bilowday gamekan iyo footballka, xilliga aa bilowday ciyaaristiisa. Marka insha Allah kala ogaano xilliga aa bilowday. Intaa kadib patchkan qaabka ula soo degi lahayd waa fudud yahay, saa hore u sheegaba. Marka laakiin ilaa iyo saddex talaaba maraynaa. Horta tallaabada ugu horeysa uguna muhiimsan waxay tahay, waxaa iska daleeyaysaa dhammaan gameka hore kugu jiray, hadduu ahaado patch hore iyo hadduu ahaado gameka caadiga ee taleefkaaga kugu jiro, waa inaa iska daleedaa, taasaa waajibe. Tallaabada koowaad taas waaye. Okay, tallaabada labaadna waxaa waaye, waxaa lasoo degaysaa applicationkan loo yaqaano ZArchiver. Waxaas dhan waa ku tusi doonaa insha Allah. Okay, ugu horreyn marka si aad patchka lasoo degtid, waxaa imaanaysaa Chromekaaga, waxaa ku qoraysaa engineercabdiraxmaan.com. Linkiisa qaybta hoose idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Haddii rabtidna qaybta Chromeka inaa imaadid, waxaa ku qori kartaa engineercabdiraxmaan.com, wuu kuu soo bixi doonaa insha Allah. engineercabdiraxmaan.com qaabkaas u qor, wuu kuu soo bixi doonaa. Haddii qaabkan uu kugu soo bixi waayo ama si qaldan u qortidna, dhib malaha, linkiga hoose oo commentiga iyo qaybta hoose aa soo dhigayo kaas ku dhufo, intuu ku keenaa. Okay, marka inta imaad kadib, intaadan patchka lasoo degin, marka waxaa yaraa rabaa inaan idiin sheego. Waxaa idiin sheegaya waxay tahay, horta patchka inta ku jira inta kala soo degi doonaa insha Allah. Balse ugu horreyn website-kan waxaa ka iibsan kartaa coins raqiisa, sidoo kale shax raqiisa ka iibsan kartaa. Marka haddii aa u baahan tahay coins inaad iibsid ama shaxa inaad iibsid aa u baahan tahay, sidoo kalena meel amniya oodan wax dhiba aadan ku arkaynin aa u baahan tahay oo raadinaysay, meeshan waa meeshaadii. Marka websiteka insha Allah haddii aa wax ka iibsid, si damaanad la ayaa wax kaga iibin doonaa insha Allah. Okay, hal mar marka muuqaalkan idin ku dheereen mar rabo, wax yar waxaa idin sharxa keliya websiteka qaabka wax ugu iibsan lahayd. Ugu horeyn haddii aad rabtid inaad coins iibsid, saddex arrin aa samayn kartaa. Qayb searchiga waxaa ku qori kartaa coins. Coins qayb searchiga ku qori kartaa kan koowaad. Tan labaad waxaa samayn kartaa meeshan kore oo ay coins ku qoran tahay, amar aa ku calaamadeeyo korkan, meeshan kore oo ay coins ku qoran tahay, meeshaas aa ku dhufanaysaa. Qaabka saddexaadna waxaa waaye meeshan sawirkan meeshan oo iibso coins ay ku qoran tahay aa ku dhufanaysaa. Marka saddex arrin haddaa mid kamid a sameysid, qaybtaan ku keeni doonaa oo dhammaan coinska aa ku arkaysid. Marka maxaa sameynaya? Coinska aa u baahan tahay qiimaha u yahay aa kasii dooranaysaa. Tusaale haddaa rabo inaad $5 coins aan u iibsado, haddaa rabo inaad $10, haddaa rabo inaad hadda tusaale kan ugu horeeyo kale oo $3 iyo barki ay ku qoran tahay, kan $3 iyo barki ay ku qoran tahay, kaasaa ku dhufanaa, kaasaa u baahanahay. Marka meeshaana waxaa ku ogaana oo ku arkaa markaa $3 iyo bar dhiibo waxa aa heli doono. Haddaa $3 dhiibtid, waxaa heli doontaa 100 coins iyo David Villa. Sidoo kale fiiri ah, 100 coins waa kana sawirkeeda. Waxaa kaloo heli kartaa ciyaaryahankan loo yaqaano Watkins, waa kana sawirkiisa. Sidoo kale waxaa heli doontaa Perisic, sawirkiisasna waa kan. Waxaa heli doontaa Ruben Dias oo sawirkiisa waa kaya. Waxaa heli doontaa David Villa, sawirkiisa waa kaya. Intaasa isku heli doontaa haddii aad $3 iyo bar dhiibtid. Marka see u iibsanaysaa? Waxaa ku dhufanaysaa meeshan hoose oo ku qoran tahay iibso, meeshan hoose oo midabkaas leh pink, yacni orange orange camal leh aa ku dhufanaysaa, ama jaala jaala camal aa ku dhufanaysaa, iibso. WhatsAppka weyna ku keenaa, kadibna saasaa kaaga iibin doonaa insha Allah. Weliba sidoo dhaqsaha badan aa kugu adeegi doonaa. Sidoo kale coins ahaan kale haddaa u baahan tahay, saas camal waa iyagana. Tusaale haddaa rabo $10 coins ahaan oo $10 ku dhufanaa, 1040 coins ay noqonaysaa, iibsaa kusoo dhufanaa, saasaa kaaga iibinaa insha Allah. Okay, qaabka labaad oo u iibsan karta shaxaha. Shaxaha horta qaabab badan aa loo iibsan karaa. Tusaale haddii aad rabtid shax oo qiimaheeda yar yahay, $10 ka yar, sawirka intaa usoo wadaysaa, waa kana, 10 iyo ka yar aa ku dhufanaysaa, waxaa kusoo baxaya dhammaan shaxaha qiimahooda $10 iyo ka yar yahay aa kusoo baxaya, waa kuwana. Okay, haddaa rabo sooma kusoo laaban sug, haddaa rabo shax $10 ilaa $20 udhexeysana, waa kana asna intaa ku dhufanaa. Shax $20 iyo ka badan waa tanaha. Sidoo kale hoosaa uu soo wadaa, haddaa rabo shax cantuuga uu joogo, meeshaanaa ku dhufanaa hoose ay ku qoran tahay shax cantuuga joogo, waxay soo bixi doona dhammaan shaxaha cantuugada ay joogaan iyo qiimahooda mujeedaa. Okay, haddaa rabo shax weyn oo ratingkeedu sareeya, 3180, 3190, 3200 saas eh, qaybtaan hoose ku dhufanaa, shax waaweynka aa ku dhufanaa, waxay soo bixi doona dhammaan shaxaha ratingkeedu sareeyo, 3180 iyo wixii ka sarreeya kusoo bixi doona insha Allah. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa qaybtan kore searchiga ayadan inaad ku dhufatid oo waxaa aad ku qortid. Tusaale haddaa ciyaaryahan gooni raadinaysa, magaciisa ku qoraysaa. Tababar haddaa raadinaysa, magaciisa, wax saas camal inaad samaysid. Okay, sidoo kale waxaad samayn kartaa meeshan dhammaan shaxa ay ku qoran tahay aa ku calaamadeeyo. Meeshan kore oo dhammaan shaxaha ay ku qoran tahay, meeshaas aa ku dhufanaysaa, waxaa kusoo bixi doona dhammaan shaxaha suuqa yaalo. Adaarta meeshan hoose load more kusii dhufanaysa, haddana kuwo kale kusoo baxay mujeeda, dhammaan shaxaha kusoo baxay.
Ugu dambeyn waxaa samayn kartaa tababar ahaan inaad wax ku raadisid. Tusaale, saddexdan dhibic ee qaybta kore midigta kaaga soo qaybta kore bidixda korkaas, saddexdaas dhibic aad taabanaysaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa managers, kadibna tababarayaasha inta ku qoran mid kamid ah ka dooranaysa. Tusaale, waxaa rabaa shax uu joogo Frank Lampard. Marka waxaa sameynaa Lampard aa ku dhufanaa, Frank Lampard aa ku dhufanaa. Waxay soo bixi doona shaxaha Frank Lampard laga heli karo, tababarahaas laga heli karo. Waa fahantaa ayaa rajeynaa. Markaas tababarayaasha kalena sidoo kale aa u sameyn kartaa. Xabi Alonso kale ku dhufanaa, waa ii soo baxayaan. Marka tababarayaal qaar qaar oo weli aan kusoo dirnaa jiro, kuwaas insha Allah dib aan usoo diri doonaa, laakiin hadda inta taalo saasaa u raadsan kartaa. Marka intaasoo qaaba ayadana shaxdan u raadsan kartaa. Shaxda laftirkeeda haddii aa iibsanaysid, waxaad samaynaysaa, waa ku dhufanaysaa shaxda, ciyaaryahanada jooga iska fiirinaysaa, wax dhan xogteeda dhamaystir dhan waa kana intaa ka fiirinaysaa, ka akhrisanaysaa keedkeeda, wax dhan meeshaan ka arkaysa, tababarayaasheeda wax dhan intaa ka arkaysaa, inaa wax Google Play ku xiran yahay in kale. Haddii waxaas dhan aad ku qancaysin, ku qancaidna, meeshaan waa soo iibsi ay ku qortaa ku dhufanaysaa, kadib waa kaa iibin doonaa insha Allah. Marka sida meelaha kale camal shaxda tarbuunkeeda sawirka soo qad qofka haddaa weydiisid oo lagaaga soo daahinayo, saas ma noqon doonta insha Allah. Meeshaana wax walba ka arki doontaa. Shaxda adoo soo wada aragtay oo kusoo qanacday bisa anaga noo imaanaysaa, kadibna waa kaa iibinayna insha Allah. Okay, ugu dambeyn aa usoo laabta marka muuqaalkeena, sidee usoo degsan kartaa patchka? Okay, si aad patchka ula soo degtid, waxaa samaysaa qaybtan sawirada saan wad, geeskan wad, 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 $20 iyo ka badan wad. Meeshaan imaa marka mujeda, meeshaan waxaa ku qoran patcheska cusub mujeda. Okay, ku dhufo marka meeshaan ku dhufo. Laba patch hadda noogu jirto, patch hore oo YouTube-kana aan hore soo dhignay iyo patchka hadda. Marka patchka hadda arabna inaa muuqaalkan ka sameyno kan waaye oo hadda aad daawanaysid kan waaye. Kanaan ku dhufanaynaa. Marka patchka markaa ku dhufatid, patchka magaciisa kor kaaga soo baxaayo. Sidoo kale sawirada patchka, screenka ay noqon doonto, qaybta gudaha ay noqon doonto, waxaas dhan meeshaan ka wada arkaysaa. Marka hadda aniga ka gudbaa si muuqaal ku dheeraan, laakiin adiga hadhow si fiican u daawo oo xogtan si fiican u akhriso oo waxa qaabka uu noqon doono ogaaw. Okay, hoos soo wad. Tallaabooyinka marka waa kuwanaa patchka uu kugu soo degayo. Tallaabada koowaad waxaa waaye iska delete gameka. Waa kana mujeda, gameka caadiga iyo footballka iska delete. Haddii uu patch kugu jirna, sidoo kale patchka iska delete, wax dhan iska delete. Isla fahnaa rajeynaa. Okay, tallaabada labaad marka imaw, waxaa soo degsanaysaa applicationka lagu magacaabo ZArchiver. Sawirkiisa waa kana. Haddaa rabtidna meeshaan ay ku qoran tahay la soo deg ZArchiver, meeshaan yaa oo link oo midabkaas leh, meeshaas aa ku dhufanaysaa. Si toos wuxuu ku geedinaa Play Storeka, kadib waa la soo degaysaa. Waa kaya. Intaasna waa ila fahantaa rajeynaa. Okay, tallaabada ugu dambeysan waxaa waaye soo degso patchka adoo isticmaalaya linkigan hoose ama buttonkan hoose. Meeshaan hoose ay ku qoran tahay download now ay ku qoran tahay. Meeshaan hoose waa ku calaamadeynaa. Meeshaan ay ku qoran tahay download now, meeshaasaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu keeni doonaa qaybtan ku keeni doonaa. Okay, hoos soo wad. Waxaa sugtaa kamid ah mise la iska sugaysaa. Okay, waxaan allow iska dhex daaratid, cancel. Okay, waa kana hadda create download link mujeda. Patchkan waxaa ku qoran eFootball patch cusub 9.5.0 mujeda. Ku dhuf marka create download link ku dhuf. Haddana hoos soo wad. Sidoo kale haddana sakamera marka ku tirnaa, hadduu ku dhamaada saaca maan ku noqonaa. Marka downloadkana kuu soo baxayso, downloadkana marka ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, insha Allah patchka kuu soo degi doono. Marka aad waxaa samaysaa intoo patchkaaga soo degay. Okay, markaa camal hadduu xayeysiin ku geeyo, kasoo laabo, haddana mar kale ku dhufo. Marka qaar xayeysiin inuu ku geeyo macquula, marka xayeysiinta waa kasoo laabanaysaa ilaa uu kaaga soo degayo. Marka ana hadda hore usoo degsaday, marka adina inta kaga soo degayo iska sug, laakiin downloadkaas muhiim waa, sug inta kaaga dhamaadayo, iska sug oo wax kale ha ku mashquulin. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu qaab fiican kugu soo degi waayo. Okay, ugu dambeyn marka wuu kuu soo degi doonaa insha Allah. Markuu kuu soo dego, waa kasoo baxaysaa, waxaa imaanaysaa applicationkii aa lasoo degtay ee ZArchiver la dhahay. Okay, ZArchiver waa kana. Okay, ku dhufo. Kadib waxaa kasii doortaa qaybtan kore, qaybtan kale ee ku qoran tahay downloads ay ku qortaa, ku dhufo. Kadib hoos soo wad. Patchka waa kana, noocan jaala jaalaha waaye. Haddii waxyaabo kale ay kugu jiraan, fadlan fadlan iska delete, haddii kale waxaan kuuma shaqeyn doono. Okay, patchka waa kana, ku dhufo patchka. Kadib waxaad doortaa extract here dooro. Okay, wuxuu ku weydiin doonaa password. Sida kuwii hore camal passwordka maaha, passwordka waa ka duwan yahay. Markaan passwordka waxaa waaye Engineer Cabdiraxmaan, Engineer Cabdiraxmaan, qaabkaas waa Engineer Cabdiraxmaan majeeda. Saas hadda u qoray, u qor, iska sax passwordka, muhiim waa. Haddaadan sixin wax kuu soo habeysmi doono ma jirto. Engineer Cabdiraxmaan qaabkaas u qor. Kadib okay dheh. Kadib extractor waa bilaabi doonaa ilaa oo ka dhamaadayo, ilaa 100% uu ka tagayo, iska sug. Marka codsi waay, muuqaalkan aad daawanaysid waqtiyaa galay, juhdiyaa galay, waa kuu soo dadaalay, si free wax ku heleysaa. Codsi waay, muuqaalkan iga qurxiya, like-tiisa, subscribe channelka iyo commentiga wax laga qurxiya insha Allah. Codsi waa taas insha Allah. Ana patch kale igu daayay, anaa idin keenayo. Okay, ugu dambeyn marka kuu dhamaado, waa kana eFootballka. eFootballka caadiga uu egyahay mujeda, eFootballka caadiga ayuu u egyahay. Waa ku dhufanaysaa, Kadib install aa dhehaysaa, kadib caadi kuusoo degaa. Marka mid ogaaw, haddii aa ku dhufatid oo install aa ku dhufatid oo update hadhow kuu soo qoro, micnaheedu waxaa waa patch kale hore iyo application kale oo eFootballka hore aa kugu jiro, kaas soo delete, kadib lee inta imaaw, kadib lee degso. Dad badan waxaa arkay ayagoo oo wax aanan daleedin, update marka uu soo qoro isoo weydiinayo oo dhahayo patchkii asaan iga ah. Hal mar ila fahan intaas: haddii aadan wixii hore daleedin, ma kuu shaqeyn doono. Update oo kuu soo qoro, update haddaa dhahdidna ma kuu shaqeyn doono. Marka iska delete eFootballka caadiga, iska delete patchka hore caadiga ah, iska delete. Marka ugu dambeyn, intaan muuqaalka muuqaalkiisa gaarino, sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan qurxiya insha Allah, patch kalena anaa igu soo daaya insha Allah, anaa idin keenaya insha Allah.